Leedahay mala khaa'in baana tahayoo ciddaydaad ii dabamartay oo islaantaad iga shukaansan jirtay.
Inaan la wadaago barnaamijkan ee ku saabsan dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaan fili in qaybta hordhaca ah ee hadda aad maqlaysay wax badan aad ka fahmi doonto, balse waxaasi oo dhan waxaa ka daran markii aad qisada aad wada daawato, aad ba u tacajabi. Bal qeybaha dambe ee qisada aan kula wadaagay, marka hore ila daawo.
Wiil baa habeen dhaweyto taxi igu qaaday. Taxi baan kiraystay. Markaan dhexda sii maray anaa iska sheekaysanay, waa magaaladeena. Markaasaa wuxuu ii sheegay hadalka aan sheekaysanayna qisuu soo maray. Wuxuu yidhi, caawa waxaan arkay wax la yaab leh. Gabar carruur bannaan la taagan baa gacanta ii haadisuuri. Gabadhii baan qaaday, meel baan geeyey yiri. Markaan dejiyey yaa waxay tiri, war maad i garan? Maya walaal, kuma garanaya iri. Heble hebel maad garan? Mayaan iri buuri. Beri aad arday ahayd ood magaalo fulaan, waa waddan kale, magaalo fulaan aad joogtay, nin aad dukaan u kala jirtay maad garan? Haa, ninkii islaantiisaan ah. Haa walaalay, maxaa kugu dhacay? Adigoo qurux leh oo sharaf leh baan ku ogaaye, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, qisa igu dhacday, qisadii baan rabaa inaan kaaga warramo. Waxaana ku weydiisan bay tiri cafis iyo musaamax. Ilaan sidiisaba shayga mar wax laga qaban kara iyo maraan waxba laga qaban karin baa jira. Mar midi uus ku tagtay waxba lagama qaban karo. Waxay wiilka wuxuu yidhi, arday baan ahaa buuri. Qisadii buu marka iga soo warramay. Arday baan ahaa buuri. Ardaynimadaan dhammaystay, magaalada aan joogay nin oday ah oo dukaan ku haystaan u noqday buuri shaqaala. Asaga wuxuu meel kaluu iska aaday, dukaankii baan dhowr sano hayay buuri. Maalin dambuu soo noqday, dukaankii buu xisaab xir dhag ku siiyey. Waxaan, dukaanka ma waxbaa kaa maqan? Maya, lacagtaydii baan rabaa. Wuxuu yidhi, wax lacag ah iyo wax shilinood igu leedahay ma laha, khaa'in baana tahay. War maxaa dhacay oon khaa'in ku noqday? Dukaanka ma waxbaa kaa maqan? Maya, waa dhammaystiran yihi. Maxaa marka shaqadaad ii dhiibtay? Waan ka soo baxay, mushaarkaygii un isii, intaasaan kugu leehay. Wuxuu yidhi, waxaad igu leedahay ma laha, khaa'in baana tahayoo ciddaydaad ii dabamartay oo islaantaad iga shukaansan jirtay, islaantaydii baad iga shukaansan jirtay. Oo yaa kuu sheegay? Ayadaaba ii sheegtay buuri. Ma dhici karo qof wax lagu tuhmaayo inuu tuhmadii dhaho arrintaas ay qabsan. Wuu dhihi karaa qofku wuu isoo weeraray, laakiin wuu ishukaansan jiray oo waan la hasaawi jiray. Qof ceebtaa isku qiri ma laha. Maxaan walaalow, arrintaa ma jirto. Ani islaanta marwanimo iyo ikhyaarnimo unbaan u sharfi jiray, wax intaa dhaafsan oo noo dhexeeya ma lehee. Waxaa xaqayga ha ku dafirine, xaqayga isii. Wuxuu wax xaqood igu leeda ma leh, haddaad sii taagnaatana waan ku xiri. Anoo madluum ah oo ilintu ay iga da'ayso baan iridda ka baxay buuri. Ilaahay baan la hoosgalay buuri. Ilaahayow, adaan kugu dhaaf. Waan iska soo tagay, meeshaan aan imaaday buuri. Taxi baan iska qaatay, taksiilaan iska noq. Gabadha baa tiri buuri, horta dukaankii waxba kaama dambayna, habaarkaadii wuu nagu dhacay kow oo wuu baaba'ay, waxba maanta lagama hayay tiri. Waa dukaanka helseedka intaa la eka. Odaygiina waxay wuu khaariqay, yacni waa faqiiroobay, labadii keliyoodna way fadhiisteen. Maalin walba intaasoo lacag baa lagu dhaqaa. Hadda markii wax loo waayey oo laga daalay oo laga cajisay, masaajiddaa wax looga guraabay tiri, masaajiddaa wax loo meelahaasaa looga tugsada. Aniga waxay tiri, heerkaa markuu ninkii marayay waa la iga furay, ilmihii baan la soo cararan, meeshan la imaaday, qaad baan u galaabay tiri, bannaanka iyo qorraxdaasaan u fadhiistaa. Wixii aan ka soo helo qorraxdaas yaan carruurta waxbarashana ooga bixiyaa kuna masruufaa. Isha aad aad ila yaaban tahay, waxaasaa igu dhacay. Walaalo, waxaan rabnaa inaad na cafiso si odaygina uu caafimaado, annagana aad maarata noloshan wax ka bedelaan aan u helno. Maxaan hadda maxaan wax ka qaban karaa? Wixii wuuba dhacay, mar bay tala la simaneed, hadda maxaan ka qaban?
Intaas haddaan kaga imaano, wuxuu ka sheekeynayaa sheekha dulmi iyo dhibaato nin ku dhacay iyo wixii ka dhashay. Cuqubada sideedaba qofka ee la dulmiyey dacwadiisa horta Ilaahay waa wuxuu u aqbala oo mustajaaba. Iyadoo taasi ay taagan tahay, ninkan isaga mataqaanaa ninka u shaqeynaya wuu hagarbaxay, wax kasta oo lagu aaminayna say tahay ayuu u keenay. Balse ninkii hantida iska lahaa dee waa loo sheekeeyey, waana midda keentay in uu duudsiiyo xuquuqdii uu ku lahaa. Sideedaba qofka ajiirka ah ama kuu shaqeynaya waxaa la rabaa intuu dhididkiisa qoyan yahay inaa wixii xoolo ahaa ay ku heshiiseen inaad iska siisaa. Laakiin haddiiba shaygii markii uu qofka kuu sameeyo aad ku inkirtaba ama aad diido, waxaa ka imaanaya ama ka ritimaya midda hadda aad arkaysaan iyo kuwa lamide. Ninkan hadda dhibaatada geystay, haddiiba ninkii uu geystay uu la kulmay, weli ayaan buu leeyahay.
Dad baaba helaynin oo la kulmaynin oo sidan ku dhimanaya. Marka hadda gabadhi waxay ka sheekaysay in iyada ay dulmiyeen iyo dhibaatadan dhan ay ka dambeysay. Horey baana loo sheegay in dumarku ay dhib badan yihiin. Iyadoo taas ay jirtana, iyada kolley ninkan damac waa kaga jiray, laakiin ninkeedii ayay u sheegtay ninkan isaga ah in uu damcay, isla markaana markii isaga uu gurigu ka maqnaa uu soo dabamaray. Waana midda keentay in xuquuqdiisa la duudsiiyo. Isagana intuu yidhi, "War aniga waxaan beri baan ka ahay, xoolahayga isiiya," loo diiday. Ilaahay uu u baryey, iskaga soo tegay. Cuqubadan hadda sheekh uu ka sheekeynaya arkayseen yaan ka dhalatay. Waxaan arkaynaa maalin walbana kumanaan dad ah oo sidan oo kale ah yaa la dulmiyaa. Dadku markay kala qaybsan yihiin, qofna dulmigaas uu sameeyey ee uu dadka uu dulmiyey adduunka lagu tusaa, loo soo dedejiyaa, qofna dib baa lagu dhigaa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa qiso dhab ah oo ninkii ku dhacday iiga sheekeeyey. Ninbaa wuxuu yidhi, meel tuulo ah baan deganeen. Tuuladii marka meel ka koreysa yaa meel iska duur cidlo ah oo cidna aysan joogin iyo wuxuu damcay inuu beer uu ka samaysto. Beertii marka dhirtii buu guray, isagoo mataqaanaa beertii hagaajinayo oo inuu oodo rabo yaa nin u yimid. Marka ninka u imaanayo beel ahaan ninkaasaa mataqaana dhulka yaa u badan, ninka kale ee dhulka samaysanayana reerkooda meesha ku yar yihiin. Soomaalida qabiil baa lagu ibtileeyey. Marka ninka isagoo isbidayo in reerkoodii familkooda meesha ku badan yihiin oo garab uu heli karo, yuu ninkii dulmiyey oo wuxuu yidhi, "Meeshan beer kama dhigaysid, mana la ogolo, iska daa. War haddii duur cidla eg wey meeshan, xoolana ma daaqaan, wax soo gaara ma lahan. Niyow bal carruurta aan ka beeshe ii daa." Wuxuu yidhi, "Maya, wax dhici kara ma ahan, iska tag meeshan." Markii xaaladda isjijiid ay noqotay, wuxuu sameeyey, waa yahay buu dhahay, "Ilahi baan kugu daayey," wuu iskaga tegay. Waa beertii uu bil ku dhowaad uu ku dhimanayey oo uu qardeeyey ee dhibaatada iyo gaajada iyo rafaadka haraadka ka raaca, iskaga soo tegay. Markii uu ka tegey oo uu muddo ka maqnaa, yaa wuxuu sameeyey marka in ninkii iskaga tegayba beertii iyo xataa tuuladii uu ka guuray. Markuu tuuladii ka guuray oo muddo adiga dhowr sana, 5 sana, 6 sana meelaha ay kasoo wareegtay, yaa maalin waxay isku imaadeen meel magaalo ah, isbitaal kanoo kiniini ka qaadanaya kii la dulmiyey iyo kii wax dulmiyey isbitaalka mataqaanaa jiifa oo xanuunsan. Ninkii marka wuu gartay marka inuu yahay ninkan ninkii uu dulmiyey. Intuu ku soo orday buu isku duubay. Wuxuu, "Walaalow, waan ku dulmiyey, dhul cidla ah oo xitaa xoolaha aysan daaqin yaan kaa ceshaday, anna ma intifaacsan, adna kaa reebay. Maalinkaas aan kaa reebay meesha wixii ka dambeeyey, horta il baan beelay, carruurtii intaas iga dhimatay, xoolihii way iga dhammaadeen, isbitaalkan baa intaasoo san hadda yaan joogaaba, musiiba baa dabada lii qabtay." Ee wuxuu yidhi, "Walaalow, maanta haddiiba adigoo nool aan ku helay, waa Ilaahay mahadiye, walaalow i cafi." Ninka wuxuu yidhi, "Niyo aniga horta sidiisaba mataqaanaa dee habaarku mar buu dhacaa. Maalinkaas waxaad igu faantay cudud iyo laandheeranimo iyo famil aad ka soo jeedo, anna Ilaahay baan la hoosgalay in mataqana arrintaa iyada ah uu garab igu siiyo. Waana midda keentay maanta adiga inaad mataqana garab la-aan aada noqoto, Ilaahayna kaa hiiliyey, anna mataqaanay aan mataqaanay guulaystay oo la aqbalay dacwadeedii." Marka halkii uu asna ku cafiyey oo uu yiri, "Walaalow, anigu waan ku cafiyey, wax dhibna kuuma qabo, kana soo tagnay, hadda adduun kalaa mataqaanay la galay." Marka ninkiina sidii buu mataqaanaa marka dambe yuu ku fiicnaada. Intaas oo dhacdo ah ay dadka haddii aad weydiiso oo qaybtan dulmiga ku saabsan yaa lagaga sheekeen. Marka weligaa qof bini aadan ha dulmin. Haddii aad dulmiso, adduun iyo aakhira labaduba adna ku ciqaabmi, dhibaataadna la kulmi. Wax wanaagsanna sideedaba mataqaanaa maaha. Muuqaal share gareeya, asxaabteena wadaaga. Mahadsantiin.